الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa mowduucaadka kitaabkii Hidaayat alqur'aan ilaa maslaxati alinsaan fi kulli maydaan. Mowduuca saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ibaaxatu tacadudi zawjaat. Sheekhu mowduucii hore wuxuu uga soo hadlay talaaqa, mowduucana wuxuu uga hadlayaa tacadud zawjaat. Laba mowduuc oo xigtana wuxuu uga hadli doonaa arrimo dumarka ku saabsan. Waxaa laga yaabaa marka qofku inuu isweydiiyo maxaa keenaya xooggaas badan in lagu bixiyo dumarka wixii ku saabsan, mowduucyo ka muhiimsan oo bulshadu ay uga baahan tahay soo ma jiraan. Mowduucyo badan buu sheekhu sheegi doonaa, ilaa 16 mowduuc buu ka hadli doonaa. Waxaa hadda dumarka ka khuseeyana waa afartaa mowduuc oo rag iyo dumarba u wada yaalle, dumar oo keliya aan ahayn. Adduunka hadda waxaa ka jira laba xarako oo alxarakatu annasawiya iyo alxarakatu adukuriya la kala yidhaahdo, oo loolan uu ka dhexeeyo. Qolona ay sheeganayaan dumarka inay u hiilinayaan oo ay difaacayaan, qolana ay sheeganayaan ragga inay difaacayaan oo u hiilinayaan. Annagu loolankaas kuma jirno iyo dagaalkaas. Addoommo Ilaahay baa nahay oo Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan. Sharciga Allah wuxuu yahay inaan fahamno ayaana muhiim noo ah. Dad badan oo muslimiin ahna afkaarta gaaladu way soo gashaa, siyaalo kala duwan bayna ku soo gashaa. Qofku isagoo aan fahmayn baa laga yaabaa marar badan in afkaartaasi ay ku jirto oo markuu hadlayo carabkiisa aad ka dareemayso. Dad badan oo muslimiin ah ama dumar muslimaad ahna waxaa laga yaabaa dacwooyinka faraha badan iyo afkaartaas iyo shubhooyinka jira ee la xiriira dumarka iyo ragga xiriirka u dhexeeya inay ku saamoobaan. Marar badanna aysan war u hayn masaa-isha dadku ay ka hadlayaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay oo xukunkii Allah ee waadixa ah uuba jiro, ee aysan ahayn wax bani aadan doodoodu ay ka furan tahay. Waxaana jirta oo qofku hadda uu ka heli karaa internetka iyo YouTube-ka iyo laga heli karaa gabar ka sheekaynaysa waagii dowladdii kacaanku ay jirtay, ee dowladdaasi iyadu ay qaadatay fikraddii ahayd rag iyo dumar inay siman yihiin oo dhaxalka iyo aan loo kala badi karin, inay markaa ahayd gabar dhallinyaro ah oo u sacabtumaysa arrintaas oo ku qanacsan, laakiin aan fahamsanayn in sharci Allah ay ka hor imaanayso. Kabacdii ayay ogaatay tafsiir iyadoo la aqrinayo in aayaadka ku saabsan dhaxalka iyo ragga iyo dumarku siday u kala leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Waxay marka leedahay haddii aan ogaan lahaa in Allah subxaanahu wa tacaala arrin uu ka hadla ay tahay, ma aanan ka hor imaan lahayn. Ilaa haddadan marka way jirtaa dad badan oo muslimiina iyo gabdho muslimaad ah arrimo ay ka hadlayaan inaysan war u hayn xukunka sharciga ee ku saabsan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu xukmiyey ama Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu xukmiyey. Mar haddii qofka qalbigiisa islaamnimo ay ku jirto ee loo sheego Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ama Nabiga sala allahu calayhi wasalam xukunkiisana, waxa la gudban waa inuu qaato. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka arrimahan waxaan uga hadlaynaa waa un xukunkii sharcigaah inaan ogaano intaa weeyaan. Wa min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam ibaaxatuhu tacadud azawjaati ilaa arbac. Waxaa ka mid ah hanuuninta qur'aanku dariiqada toosnaanta badan uu bulshada ku hanuuniyey inuu banneeyey dumarka xaasaska ah badashadooda ilaa afar inay gaari karaan oo ay badan karaan. Wa ana arajula idaa khaafa cadama alcadli baynahunna lazimahu aliqtisaaru calaa waaxidatin aw milki yamiinihi. Iyo ninka haddii uu ka cabsado inuusan u cadaalad samayn dumarka, inay ku laasimayso hal mid inuu ku gaabsado ama addoon uu milki u leeyahay haddii ay jirto. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, haddaad ka cabsataan gabdhihii agoonta ahaa cadaalad inaadnan u samayn markaad guursataan, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, guursada wixii adinka idin fiican ee dumarka ah, mathnaa, laba laba u guursada, wa thulaatha iyo saddex, wa rubaaca iyo afar.
Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddaad ka cabsataan dumarka badan inaadnan cadaalad u samayn, hal mid ku ekaysta ama addoomihii aada milkiga u lahaydeen. Walaa shaka ana ariiqa alatii hiya aqwamu turuqi wa acdaluha, waxaan shaki lahayn dariiqada ah midda ugu habboon ee ugu toosan, hiya ibaaxatu tacadudi zawjaat, inay tahay in la banneeyo xaasaska badashadooda, liumuurin maxsuusatin yacrifuhaa kullu lcuqalaa, arrimo la dareemayo inta caqliga lahoo dhan ay garanayso darteed ayay sidaasi u habboon tahay. Minha ana almar'ata alwaaxidata taxiidu wa tamradu wa tanfas. Waxaa ka mid ah arrimaha qof kastoo caqlile uu dareemayo, halka haweenihi caado ayaa ku dhacaysa, way xanuunsanaysaa, way umulaysaa, ilaa gayri dalika min alcawaa'iqi almaanicati min qiyaamiha biakhasi lawaasimi zawjiya, iyo intaas waxyaalo aan ahayn oo ka hor istaagaya u diidaya inay u istaagto xaasnimada waxyaalihii ka laasimaya tan ugu khaasan oo ninkii inay gogol la wadaagta ah. Waalrajulu mustacidun liltasabubi fi siyaadati alumma, ninkuna mar walba waa mid u diyaara inuu sabab u noqdo ummadda badashadeeda oo yacni jimaaci uu sameeyo. Falow xubisa calayha fii axwaali acdaariha, haddii isaga laga manciyo, loo diido haween kale xaaladahaas midii ay cudurdaarada leedahay, la cutilat manaaficuhu baatilan fii gayri danbin, manaaficdiisii iyo maslaxooyinkiisii baa la cadilayaa oo la baabi'inayaa iyadoo wax faa'iida aan laga helayn, dembina uusan gelin. Marka waxay keensanaysaa, maadaama iyadu cudurdaaro ay yeelanayso oo xaaladaha qaar aysan ka suurtagelin hawshii, isagana mar walba maanicaasi xaggiisa uusan ka jirin, in loo banneeyo xaas kale inuu guursado. Wa minha ana Allaha ajra alcaadata biana alrijaala aqalu cadada min annisa'i fi aqtaari dunya. Asbaabtaa waxaa ka mida keenaysa xaasas badan ninka in loo ogolaado caadada Allah. Wuxuu Allah sunnadiisa ku dureeriyey iyo qadarkiisa in raggu ay ka tira yar yihiin dumarka qaybaha adduunyada kala duwan, adduunka qaybihiisa kala duwan. Waddan walba taqriiban ragga iyo dumarka haddii la yidhaahdo, ragga ayaa yar. Wa akharu tacarudan liasbaabi almowti minhunna, ragga ayaa u banbixid badan asbaabta dhimashada, dumarka uga banbixid badan, fii jamiici mayaadiini alxayaa, goobaha nolosha qaybahooda kala duwan. Falow qusira arajulu calaa waaxidatin labaqiya cadadun dakhmun min annisaa maxruuman min azawaaj. Haddii ninkii hal haweena lagu gaabiyo, tiro fara badan oo dumarkii ka mid ah ayaa waxay ku baaqi noqonayaan iyagoo la seejiyey guurkii, guur la'aan bay ku soo dhacayaan. Fa yudararna ilaa rukuubi alfaaxisha, waxay markaa ku qasbanaanayaan faaxishadii inay sameeyaan iyo zinadii, mar haddii guurkii loo diiday, dareenkii Allah uu ku abuurana uu jiro. Faalcuduulu can hadyi alqur'aani fi hadihi almas'ala min acdami asbaabi dayaaci alakhlaaq. In laga leexdo, laga bayro hanuunka qur'aanku masaladan dadka uu ku hanuuniyey xukunka, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn ee keenta dadka akhlaaqdoodu inay dayacanto, bulshada akhlaaqdeedii inay fasahaado, walinxitaati ilaa darajati albahaa'im, iyo in hoos loogu daadego darajadii xayawaannimada iyo bahiimnimada, fii cadami asiyaanati walmuxaafadati cala alsharafi walmuru'ati waalakhlaaq, xagga dhowrsiimo la'aanta iyo sharaftii iyo dadnimadii iyo akhlaaqdii oo la ilaaliyo in la waayo. Fa subxaana alxakiimi alkhabiir, waxaa nasahnaaday Allaha xikmada badan ee ogaalka badan, ogaal uu ogyahay dadka axwaashooda iyo xikmo isagu uu leeyahay ayaa xukunka uu jiday uu ka imaanaya. Haddii la khilaafana fasahaad baa ka imaanaya. Wa minha ana alinaatha kullahunna mustacidaatun lizawaaj. Waxaa ka mid ah arrimaha keenaya ninka in loo ogolaado xaasas badan, dumarku kulligood waa kuwo u diyaara guurka. Wa kathiiru min alrijaali laa qudrata lahum cala alqiyaami bilawaasimi azawaaji lifaqrihim. In badan oo raggii ka mid ahna awood uma laha waxyaalaha guurka ka dhalanaya faqiirnimadooda darteed. Oo hadda haddii la yidhaahdo qoys ha la sameeyo, qoysku nin iyo haween buu ka samaysmaa. Ninka ayaa laga rabaa wixii qoyskaa lagu samayn lahaa iyo wixii lagu dhaqi lahaa iyo mas-uulaadkii isagaa laga rabaa.
Qofka la weydiinayo diyaar ma tahay oo hanti aad ku guursato ma haysataa, ninka raggaa wey. Amaa haweentu iyadu mar walba diyaar weeyaanu, nin haddii uu soo doonto, da'dii guurkana ay gaartay, way guursanaysaa, ilaa wax laga rabo malaha iyada. Falmustaciduuna lizawaaji min alrijaali aqalu min almustacidaati lahu min annisaa. Dabci ahaan marka iyo waaqic ahaanba, ragga diyaarka u ah guurka ayaa ka yar dumarka diyaarka u ah guurka. Lianna almar'ata laa caa'iqa laha, haweentii wax hor istaagaya ma laha. Waalrajula yacuuquhu alfaqru wa cadamu alqudrati calaa lawaasimi annikaax. Ninka laakiin waxaa hor istaagaya faqriga iyo inuusan awoodin guurka waxyaalaha ka dhalanaya. Falow qusira alwaaxidu cala alwaaxidati ladaaca kathiiru min almustacidaati lizawaaji ayda. Haddii ninkii hal haweena lagu gaabiyo, waxaa dayacmaya in badan oo ka mida dumarkii guurka diyaarka u ahaa, bicadami wujuudi aswaaji, rag guursada inaan lahayn bayba ku dayacmaya. Fayakuunu dalika sababan lidayaaci alfadiila. Arrinkaa marka wuxuu sabab u noqonayaa fadiiladii iyo sharaftii inay dayacanto, wa tafashi radiilati, iyo xumaantii inay faafto, walinxitaati alkhuluqiyi, iyo hoos u dhici akhlaaqeed inuu faafo, wa dayaaci alqiyami alinsaaniya, iyo bani aadamka waxa qiimaha u leh inay dayacmaan, kama huwa waadix, sida arrin waadixa. Marka iyadoo tira ahaanba rag iyo dumar raggu ay yar yihiin, haddana intaa yar intaa guurka diyaarka u ah way yar yihiin, oo kuwo badan oo raggii ka mid ihi guurkii diyaar uma oo ma awoodaan. Haddii marka la yidhaahdo ninkii guur diyaar u ah hal haween oo keliya ayuu guursanaya oo kama badin karo, tiro fara badan oo dumarkii ah bilaa guur bay soo baxayn iyagoo guurkii diyaar u ah. Waxaa halkaa marka isku soo haraya dumar loo diiday raggii xaasaska qabay inay guursadaan iyo rag guurkii aan awoodin, dareenkiina labadaba uu kicinayo. Halkaa faaxishadii baa marka ka faafayso, zina ayaa dhacaysa, fasahaad baana ka imaanaya. Dumarka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay ragga xaggooda marka la fiiriyo fitnada ugu daran inay uga imaanayso. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Aniga gadaasheeda kama aanan tegin fitno ragga uga dhib badan dumarka. Marka raggii way ku fidnoobayaan, khaasatan dhallinyaradii aan guurkana awoodin, dumarkii iyaguna dhallinyarada ahaa ee guurkii loo diiday oo la yidhi munaasib idinma aha ama idinmaba bannaanaba oo qaanuunku idinma ogola inaad guursataan nin xaas kala qaba. Markii kuwaasi ay isu soo baxaan, waxaa ka imaanaya fasahaad weyn, fitnadii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka digay baana ka dhalanaysa, diin xumo ayaana ka imaanaysa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer bani israa'iil waxay ku fitnoobeen arrintii ugu horreysay dumar ayay ahayd. Waana midda hadda gaaladu ay fahmeen, bulshada marka la rabo in la fasahaadiyo xagga dumarka in laga soo maro. Waad arkaysaan nooc walbo ay yihiin dumarkii, haddii hooyooyin ay yihiin iyo haddii dhallinyaro ay yihiin iyo haddii xataa ilmo yaryar ay yihiin, waxaa la isku dayayaa in la fasahaadiyo oo fitradoodii iyo abuuristoodii wax laga bedelo. Raggiina in sanka laga soo geliyo dumarka ajnabiga iyagoo qaaqaawan, kuwii xalaasha u noqon lahaana cariiri laga geliyo, oo la yidhahdo gabadhii matala ilaa 18 sano ay gaarto ma guursan karto, zawaajul qaasiraat baa la yidhahdo, dembi weeya. Laakiin la yidhaahdo dhigta in loogu sheego la yidhahdo, laakiin waa ka zinaysan kartaa, iyadoo hadday ogoshahay waad ka zinaysan kartaa, guurkiina waa loo diiday. Dumarkii iyagoo qaawan in bannaanka loo soo bixiyo oo ninkii kursiga lagula fariisiiyo oo qolkii lala geliyo oo la yidhaha kalkaalisay kuu noqonaysaa oo mumarido ayay kuu noqonaysaa oo sekreteerad bay kuu noqonaysaa, meel walbay kula joogtaa, ajnabina way kaa tahay. Hal xaas haddii aa qabtana iyada ma guursan kartid, laakiin haddaad heshiisaan waxaad doontaan sameey. Muuqaalkii dumarkii qaawanaa meel walba in loo soo dhigo oo sawiradii meel walba loogu soo sawiro oo muuqaaladoodii loo soo faafiyo, intaasoo dhan waa raggii oo dareenkooda la kicinayo iyo dumarkii oo la isku dirayo laleeyahay xumaantii sameeya. Taa marka waa fasahaadkii oo laga shaqaynayo iyo fitnadii oo la abuurayo oo waadixa oo qof walba uu fahmi karo weeyaan. Inta gaaladu ay u socotana intaas weeye. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, iyagu xumaanta ay ku dhaceen iyo ceelka ay ku dhaceen ayay nala rabaan innaguna inaan la mid noqonno. Muslimiintu marka taa aad inay u fahmaan weeyaan. Fain khaafa arajulu anlaa yacdila baynahunna, haddii ninku uu ka cabsado dumarka badan inuusan cadaalad u samaynayn oo waajibaadkoodii iyo mas-uuliyaadka uusan ka soo baxayn, Wajaba calayhi aliqtisaaru calaa waaxida, waxaa ku waajibaya inuu ku gaabsado hal mid, aw milki yamiinihi, ama mid addoon oo milki uu leeyahy. Lianna Allaha yaquulu, maxayl Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, alaaya. Allah wuxuu dadka oo dhan amraya cadaalad in la sameeyo iyo wanaag in la sameeyo. Marka ninka haddii la yidhi laba iyo saddex iyo afar waad guursan kartaa, macnaheedu maaha halkan inuu mid ku guursado oo uu ku dayaco iyada iyo ilmaheediiba uu dayaco, haddana mid kale uu guursado uu dayaco, haddana mid kale uu guursado uu dayaco. Taa maaha midda sharcigu ogolyahay. Weliba taa haddii ay la sii socoto gabdhihii oo uu ka xadayo dadkii mas-uulka ah iyo awliyadooda uu ka xadayo, oo inuu maharxado iyadoo aan la ogeyn oo mas-uuliyaddii aan lagu ogeyn oo iclaan aan la samayn sidii sharcigu uu amray, si hoose uu u xado, hadhow la arko gabadhiyo uur leh ama ilmo wadato, la yidhaha maxaa dhacay, hebel ayaa sidaa sameeyey, isagii laga yaabo inuuba yidhaha maba aanan samayn. Haddii kalena uu yidhaahdo haddii aan samayn hadda waa ka tegay, ani waa fura, shaqo kuma lihi. Dayacaadaas maaha waxa sharcigu uu ka hadlayo, ee sharcigu wuxuu ka hadlaya guurkii sharafta lahaa ee sharcigu uu garanayay, ee gabadha weligeedii laga soo doonayay, ee markhaatiga ay yeelanaysay, bulshada horteeda mas-uuliyadda lagu qaadayay, ninkuna markaa gabadha maharkeediina uu bixinay, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo, lagula xisaabtamaya. Taa weeyaan. Marka ninkii awooda mas-uuliyaadkaas inuu qaado waa midka sharcigu uu fasaxay. Kii aan awoodinna hal mid ha ku gaabsado. Halka mid laftirkeeda waa haddii uu awoodo. Haddii uusan awoodinna waa mida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyaroy, midkiinii guurka awooda ha guursado, kii aan guurka awoodinna ha soomo, soonka ha badiyo. Soonka ayaa dareenkii ka dilaya ama ka khafiifinaya. Marka kaa laftirkiisa haddii waxba uusan awoodin guurkii inuu galo maba aha. Waalmaylu biltafdiili fi lxuquuqi asharciyati baynahuna laa yajuusu. In dulmi iyo eex laga sameeyo oo loo kala badiyo xuquuqdii sharciga ahaydna ma bannaana. Xuquuqda sharciga mid oo keliya mathalan inuu u shaqeeyo, wixii uu soo shaqeeyo na hal mid oo keliya uu dabka ugu shubo, midna ay dayacantoo dabku uusan u shidnayn, sida inuu yeelo iyo wixii la midii ma bannaana. Mid walba waajibkeedii waa inuu ka soo baxo. Liqowlihi tacaala: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ha leexanina leexashadii dhammaystirnayd oo marka haweentii aad ka tagtaan iyadoo ah mid callaqan oo mid la qabana xuquuqdeedii aan haysan, mid aan la qabinna aan ahayn, taa markaa ha samaynina. Ama almaylu altabiiciyu bimaxabati bacdihina akthara min bacdin. Ama leexashada dabiiciga ee ku imaanaysa ninkii dumarkii uu qabay qaarkood inuu jeclaado in ka badan qaarka kale, fa huwa gayru mustataacin dafcuhu lilbashar. Arrin ka hortagiisa bani aadamku ay awoodaan maaha, oo qalbiga jacaylkiisu qofku ikhtiyaar uma laha, liannahu inficaalun wa ta'ahurun nafsaaniyun laa ficlun. Waa yacni dareen qofka ku imaanayo oo nafsadiisa loo nisbaynayo uu ku saamoobaye, ficil isagu uu samaynayo ikhtiyaar uu u leeyahay ma aha. Wa huwa almuraadu biqowlihi, waana midka loola jeedo Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Ma awoodeysaan inaad dumarkii cadaalad dhammaystiran u kala samaysaan xataa haddii aad dadaashaan. Laakiin xalku wuxuu yahay falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Aayadda marka fasirkeedu sidaas weeyaan. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda aayaddaa hore Allah uu soo yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan iyo walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa inay isqabadsiiyaan oo iska hor keenaan oo yidhahaan aayaddaa hore Allah wuxuu shardiyey markii tacadudka la samaynayo ninka xaas labaad iyo mid saddexaad iyo uu guursanayo cadaalad inuu sameeyo. Aayaddan labaadna waxay sheegtay cadaaladdaas inaysan suurtogelayn. Taa marka waxay keensanaysaa haween labaad laguma ogola gebi ahaanba. Taas xikmadii Allah subxaanahu wa tacaala bay kasoo horjeedaa. Hadalka Allahna isburin maayo in meel Allah uu ku yidhaahdo labo iyo saddex iyo afar guursada, meel kalena uu ku yidhahdo ma suurtogelayso oo arrin dhici karto aada awoodaan maaha, sidaasi suurtagal ma ah. Aayaddan dambe waxaa loola jeedaa wixii qofka awooddiisa ka baxsan, sida qalbiga oo kale iyo jimaaca oo kale iyo wixii dareen ah ee qofka ikhtiyaarkiisa aan ahayn baa loola jeedaa. Taa lagama simi karo. Cadaaladda aayadda hore lagu shardiyana taas maaha, ee wixii la awoodo weeyaan oo aayaddan dambe ay ku tilmaantay falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa.
Wamaa yazcumuhu bacdu almalaaxidati min acdaa'i diini alislaam, arrinka ay sheegtaan diinlaawayaasha qaar ka mid ahoo kuwa islaamka cadowga kuwa ka mid ah ee ah min ana tacaduda azawjaati yalzamuhu alkhisaamu waashaqabu addaa'im, dumarkii xaasaskii badashadoodii inay ka dhalanayso muran iyo buuq daa'ima almufdi ilaa nakadi alxayaa, kaasoo gaarsiinaya noloshii cariiri inay noqoto, dadkii lakad ay isku noqdaan. Liannahu kulamaa ardaa ixda daratayn sakhitat alukhraa, maxaa labadii la isla qabay mar walboo mid uu raalli geliyo tii kale ayaa xanaaqaysa. Fa huwa bayna sakhidatayni daa'iman, laba xanaaqsan dhexdood buu u dhaxaynaya mar walba, laba dab ayuu mar walba u dhaxaynaya. Wa anna hada laysa min alxikma, iyo sidaa in la yeela xikmadda inaysan ka mid ahayn arrinkaa malaaxidadu ay sheegeen. Fa huwa kalaamun saaqid, hadal saaqida weeyaan oo macno aan lahayn. Yadharu suquutuhu likulli caaqil, macno la-aantiisuna qof walba oo caqli leh ayay u muuqanaysaa intaan cilmiga iyo sharcigaba laysla aadin. Lianna alkhisaama walmushaaqabata bayna afraadi ahli lbeyti la nfikaaka canhu lbatta, maxaa yeelay muranka iyo isku buuqidda dadkii guri wada joogay dhex mara waa arrin aan laga faka karin gebi ahaanba. Fayaqacu bayna alrajuli wa ummihi wa baynahu wa bayna abiihi, waa arrin dhex dhaca qofka iyo hooyadiis, qofka iyo hooyadiis ayaa xoogaa isqabadii uu dhex mara, qofka iyo aabbihiis buu dhex maraa, wa baynahu wa bayna awlaadihi, ninka iyo ama qofka iyo ilmihiis ayuu dhex maraa, wa baynahu wa bayna zawjatihi alwaaxida, ninka iyo halkiisa xaas ayay dhex martaa. Marka in la isqabto oo marmar la buuqo oo wax la murmo waa dabeicad bani aadamku ay leeyihiin weeyaan oo marnaba aan laga bixi karin. Haddii la yidhaha haween aada isqabanaysaan iska ilaali, haween oo dhan ba ha guursan weeyaan, maxaa mid hal mid haddii ay tahay xataa waa la isqabanaya. Fa huwa amrun caadiyun, marka waa arrin iska caadiya oo dabeicadda bani aadamka ka mid ah. Laysa lahu kabiiru sha'ni, wax sha'ni weyn lama aha. Wa huwa fii janbi almasaalixi alcadiimati alatii dakarna fi tacadudi zawjaat, marka loo fiiriyo dhinaca masaalixda waaweyn ee ku jirta sida aan sheegnay xaasaska badashadooda oo ah min siyaanati annisaa, dumarkii xifdintoodii in xumaantii ay ka xifdisamaan, wa taysiiri taswiiji lijamiicihina, iyo guurintii in loo fududeeyo dumarka dhammaantood, wa kathrati cadadi alumma, iyo ummaddii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam tiradeedu inay badato, litaquuma bicadadiha alkathiiri fii wajhi acdaa'i alislaam, si tiradeeda fara badan ay ugu hor istaagto acdaada islaamka hortooda. Kalaa shay-a, masaalixdaas waaweyn marka loo fiiriyo isqabadkaas yarka ahi kalaa shay-a, waxba waxaan ahayn oo kale ayuu noqonaya. Lianna almaslaxata alcudmaa yuqadamu jalbuha calaa dafci almafsadati asuqra, maxaa yeele maslaxada weyn ka shaqaynteeda iyo keenideeda ayaa laga hormariyaa ka hortegidda mafsadada yar. Haddii arrintan mafsado yar ay ku jirto, maslaxo ka weynna ay ku jirto, maslaxada weyn ayaa la fiiriyaa ee mafsadada yartaa lama fiiriyo. Midda kale, Allah subxaanahu wa tacaala ninka ragga ah awood ayuu u siiyey dumarka iyo buuqooda iyo isqabqabsigooda inuu u dulqaato, uu kala xalliyo. Haddii taas uusan awood u lahayn, mas-uuliyaddii qof qaadi kara maba aha. Allahna subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu ku tilmaamay kuwo mas-uuliyadda qaadi kara inay yihiin, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, sida noo imaanaysa. Marka dabeecaddii Allah uu siiyey ayayba ka mid tahay inay xalliyaan waxyaalaha, oo wuxuu la mid yahay qofkii dad u talinaya, qofka bulsho maamulaya. Waxaan shaki lahayn bulshada isqabsi badan iyo ismaandhaaf badan inuu ka imaanayo. Haddii uusan kala xalli karin maamulkooda ahal uma ah. Ninkuna haddii dumarkiisii uusan kala xalli karin ahal uma aha ayuu noqonaya. Falow faradnaa ana almushaaqabata almascuumata fi tacadudi zawjaati mafsada, haddaan qadarnaba in isku buuqidaa la sheegaya ee ku jirta xaasaska badashadooda mafsado inay tahay, arrin dhibaata inay tahay, aw anna iilaama qalbi zawjati aluulaa bidarati mafsada, ama in la yidhaahdo xaaskii hore qalbigeeda in lagu xanuujiyo midaan dhangalada lala guursanayaa mafsado weeyaan, oo islaantii hore ilmaha kuu dhashay maxaad uga naxinaysaa oo u xumaynaysaa oo uga masayrsiinaysaa, mafsado weeyaan haddii la yidhaahdo, xataa haddii sidaa mafsado ay tahay, laqudimat calayha tilka almasaalixu alraajixa alatii dakarnaa, waxaa laga hormarinaya intaa ka horeysa masaalixda raajixa ee aan sheegnay, kama huwa macruufun fi lusuul, sida usuul fiqiga macruufka ku ah, qawaacidda sharciga lagu garanayo.
Mafsado iyo maslaxa haddii ay tacaarudaan ee maslaxada ku jirta ay weyn tahay arrinta, xagga maslaxada ayaa la fiiriya. Haddii mafsadadu ay weyn tahana, xagga mafsadada ayaa la fiiriya. Arrintan marka xataa haddii mafsada ay ku jirto, maslaxada ku jirta ayaa ka weyn. Oo haweentii hore iyada oo keliya maslaxadeeda in la ilaaliyo maahane, dumarka kale iyo bulshada maslaxadoodiina waa in la ilaaliyo. Iyaduna intaa yar xanuunkaa yar oo soo gaaraya waa inay u dulqaadato. Waijtimaacu alrijaali waannisaai fi lbaladi alwaaxid. Wuxuu sheekhu tusaalaynayaa mafsadada yar inaan la ictibaarin. Wuxuu marka leeyahay ragga iyo dumarku hal magaalo inay ku kulmaan qad yakuunu sababan lixusuuli zina, waxa ay sabab u noqon kartaa zina inay timaado. Ilaa ana atacaawuna bayna almujtamaci min dukuurin wa inaath, laakiin iskaalmaynta bulshada rag iyo dumarba maslaxatun arjaxu min tilka almafsada ayaa ah maslaxo ka raajaxsan mafsadadaas. Mafsadada laga cabsanayo rag iyo dumar bulshadii inay wada joogaan oo ay wada dhaqmaan, maslaxada ku jirta ayaa ka weyn. Walidaa lam yaqul axadu min alculamaa, sidaa daraaddeed ayaan qof culimmadii ka mida uusan u dhihin inahu yajibu caslu nnisaai fii maxallin mustaqilin can alrijaal. Waxaa waajiba in dumarka gooni loogu bixiyo meel ragga ka baxsan, wa an yujcala calayhina xisnun qawiyun laa yumkinu alwusuulu ilayhina macahu. Waa in loo sameeyo dhufays weyn oo aysan ka soo bixi karin, qofna uusan ku gaari karin. Wa tujcalu almafaatiixu biyadi amiinin macruufin bituqa waaddiyaana. Dhufayskaa weyn iyo albaabkaa weyn ee loo sameeyey derbiga lagu kala xirayna, furayaashiisii ha loo dhiibo nin macruuf ku ah dhowrsiimada iyo diinta inuu ilaaliyo, alla ka cabsiga macruuf ku ah ha loo dhiibo. Sida cidna ma aysan dhihin, kamaa huwa muqararun fi lusuul. Sababtoo ah mafsadada yar ee laga cabsanayo waxaa ka weyn maslaxada ah rag iyo dumar inay magaaladii wada joogaan oo bulshadu ay wada dhaqanto. Faalqur'aanu abaaxa tacaduda azawjaati limaslaxati almar'a fii cadami xirmaaniha min azawaaj. Qur-aanku marka wuxuu baneeyey xaasasku inay bataan, ma aha ninka maslaxadiisa oo keliya ee haweenta laftirkeeda maslaxadeedii weeyaan, fii cadami xirmaaniha min azawaaj, si aan loo seejin oo aan looga hoojin inay guur hesho haweenta labaad ee ninkan uu guursanayo iyo midda saddexaad iyo midda afaraad, iyaduba haween weeyaan. Waxaa cajiiba marka xuquuqu nisaa iyadoo la cuskanayo in la yidhaahdo haween labaad ma guursan kartid, oo tii hore xaqeedii baa la ilaalinaya. Midda labaad iyada laftirkeedu haween weeyaan, maxaa xaqeeda loo ilaalin waayo? Marka tacadudu zawjaad wuxuu sheekhu ku leeyahay maslaxatu lmar'a baa ku jirta, walimaslaxati arajuli, ninkii maslaxadiisana way ku jirtaaho, bicadami tacatuli manaaficihi fii xaali qiyaami alcudri bilmar'ati alwaaxida, masaalixdiisi inaysan dayacmin markii cudurdaar uu ku qumo halka haweena. Walimaslaxati alumma, ma aha haween hal haweena iyo hal nin oo keliya, ummaddii oo dhan maslaxadoodii baa ku jirta in guryuhu ay bataan, liyakhura cadaduhaa, si ummadda tiradeedu ay u badato, fayumkinahaa muqaawamatu caduwiha, oo markaa ay u suurto gasho cadowgeeda inay ka hortagto, ay muqaawamayso, oo ummaddu marka ay badan tahay awooddeeda ayaa badatay. Litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, waxay cadowgaa uga hortegaysaa si kelimadii Allah iyo diinta Allah ay u noqoto midda sarraysa. Fa huwa tashriicu xakiimin khabiir, Allah xikmad badan oo khibrad badan xukun uu sharciyo weeyaan. Laa yatcanu fiihi ilaa man acma allahu basiiratahu bidulumaati alkufri. Xukunkaa ma durayo ilaa axad Allah aragtidiisii qalbiga uu indhatiray oo mugdiyadii gaalnimada uu ku indhatira maahane, qof kale ma inkirayo. Marka waxaa ku jirta haweentii maslaxadeedii, ninkii maslaxadiisii, ummaddii maslaxadeedii baa ku jirta. Nabiguna sal allahu calayh wasalam guurka in la badiyo wuu ka dardaarmay oo tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhi haween ilmo badan dhalaysa guursada, maxaa yeele tiradiina badan ayaan ku faanayaa maalinta aakhiro. Ummatu Muxamed sal allahu calayh wasalam marka in la badiyo maqsuud weeyaan, waa arrin la doonayo wey. Laakiin gaaladu iyagu tirada badan way ka cabsadaan oo faqri baa Ilaahay qalbiga ka geliyo. Waxay is leeyihin dadku hadday bataan adduunyadan waxaa risqi yaallaa kuma filna, sida noo imaan doonta, saas bay aaminsan yihin. Marka xataa haddii ay guursadaan laba iyo saddex carruurta in laga sii badiyo iyagu ma qabaan. Waana midda keenaysa iyaga hadda in badankood ay noqdeen Waayeel oo dhallinyaradu ay ku yartahay, baynamaa innaga bulshadeena dhallinyaradu ay ku badan tahay, iyaga waayeelka mardhow fariisanaya ayaa ku badan. Wa taxdiidu zawjaati biarbacin taxdiidu min xakiimin khabiir. Xaasaskii in lagu xadiday afar oo aan laga badin waa xadidid ka timid Allihii xikmadda badnaa ee khibrada badnaa. Wa huwa amrun wasatun bayna alqilati almufdiyati ilaa tacatuli bacdi manaafici arajul. Waana arrin dhexdhexaad oo u dhexeeya yaraantii keenaysay ninka masaalixdiisii wax ka mida inay dayacmaan oo cadilmaan, wa bayna alkahrati alatii hiya madinatu cadami alqudrati cala alqiyaami bilawaasimi azawjiyati liljamiic, iyo tiro fara badan badnaashihii iyo isagu noqonayay badnaashihii noqonaya meel lagu maleeyo ninku inuusan awoodin inuu u istaago mas-uuliyadda waxyaalihii zawjnimada ka dhalanayay dumarkii oo dhan inuu ugu istaago. Oo haddii la yidhaha 10 iyo 20 iyo 30 guurso, intaasoo dhan mas-uuliyaadkoodii kama bixi karo. Maxaa yeele sidaan soo marnay, guurka la badiyey ma aha mid iska furan ee mas-uuliyaad baa la socda. Marka tiradii faraha badnayd oo keeni lahayd mas-uuliyaadkii ninku inuusan u istaaginna ma gaarsiisna, wax yar oo ninkii masaalixdiisii ay ku cadilmaysana way ka badan tahay. Meel dhexdhexaada weeyaan. Waalcilmu cinda Allahi tacaala. Guurkaana ninka waa lagu xadiday oo afarta loo xalaaleeyey, wax ka baxsan uma tegi karo, xaradaas kama gudbi karo. Gaalada iyagu diidan tacadudu zawjaat waxay ogol yihiin tacadud alcashiiqaat, ninku hal haweene inuu guursado, laakiin 10 iyo 30 iyo 50 iyo 100 saaxiiba uu ka dhigto, uu ka sinaysto, way u ogol yihiin. Waana wax caqliguba uu diidaya weeyaan. Haddii ninkan loo diidanaa dumar badan, waxaa lala dagaashan yahay iyaga ma aha dumar badan, waxay la dagaashan yihiin waa guurka weeyaan, xarigga guurka weeyaan. Oo haddii guur uusan ahayn siduu rabo ayuu u badin karaa, laakiin guur marka uu yahay hal mid oo keliya kama badi karo. Waxaana suurtagala, maadaama asal ahaan reer galbeedka iyo wixii la xiriira diintoodu nasraaniye ay tahay, diintooda nasraaniyadu inaysanba u ogolayn guurka hal wixii ka badan. Taas baa suurtagal oo asal ahaan masale diiniya inayba tahay ee aysan ahayn cilmi iyo aqoon iyo horumar iyo wax u laabanayo. Mowduuca afraad wuxuu yahay tafdiilu dakari cala alunthaa fi lmiiraathi wagayrihi, ninka in laga fadli badnaysiiyo haweenta dhaxalka iyo kayrkiiba. Mowduucan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa asal ahaan lab iyo dhidig marka la yidhaahdo, alrajulu walmar'a marka la yidhaahdo, yaa fadli badan, yaa fadli badan. Waxaa laga yaaba masalada dadku inay u fasirtaan siyaalo shaksi ah ama siyaalo daa'ifiya iyo wax lamida, laakiin innagu sidaan sheegno waxaan fiirinaynaa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu xukminayo. Alrajulu afdalu min almar'a waa sida Qur'aanku uu tusinayo, sidaan fahmi doono. Wa min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam tafdiiluhu adakara cala alunthaa fi lmiiraath. Waxaa ka mid ah hanuuninta Qur'aanku ummadda uu ku hanuuninayo dariiqada toosnaanta badan inuu ninka ka fadli badnaysiiye haweenta xagga dhaxalka iyo keyrkiisba, sida sheekhu uu sheegi doono. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: wain kaanuu ikhwatan rijaala wanisaa'an falidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii ay yihiin kuwa wax dhaxlaya wiilal walaalo ah oo la dhashay meydka dhintay iyo gabdho walaalaah oo la dhashay, falidakari mithlu xadi lunhayayn, midka lab wuxuu leeyahay laba dhadiga dheeftood, laba gabdhood inta ay qaadanayaan ayaa halka wiil qaadanaya. Yubayinu Allahu lakum, Allah xukunkaas buu idiin caddaynaya, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aadnan u baadiyoobin oo sida xaqa iyo xikmaddu ay ku jiraan aadnan u garab marin. Wallaahu bikulli shayin caliim, Allahna shay walba waa ogyahay. Wax walbo qalbigaaga ku soo dhacaya ama aad isweydiinayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Waqad saraxa tacaala fi hadihi alaayati alkariima, Allah aayaddan sharafta badan wuxuu ku caddeeyey gudaheeda annahu yubayinu likhalqihi hada albayaan, in Allah khalqigiisa uu u caddaynayo bayaankan alladii min jumlatihi tafdiilu dakari cala alunthaa fi lmiiraat, bayaankaasoo ay ka mid tahay in ninkii laga fadli badnaysiiyo haweenta xagga dhaxalka. Lianlaa yadiluu, si aysan u baadiyoobin ayuu Allah bayaankaas ugu caddaynaya. Faman sawaa baynahumaa fiihi fahuwa daallun qatcaa. Qofka ninka iyo haweenta dhaxalkii ku sima waa mid baadiyeysan yaqiin ahaan, oo yaadnaan baadiyoobintii Allah uu lahaa qof ku dhacay weeyaan.
Uma bayana annahu aclamu bilxikami waalmasaalix. Kadib Allah wuxuu caddeeyey in isagu uu ku ogaal badan yahay xikmooyinka iyo maslaxooyinka, wa bikulli shayin min khalqihi, iyo wax walba oo khalqigiisa ka mid a, biqowlihi wallahu bikulli shayin caliim. Intaas aayadda lagu soo khatimay baa tilmaamaysa. Wa qaala Allah wuxuu kaloo yidhi: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi alcunhayayn. Allah wuxuu idinkala dardaarmayaa awlaaddiina. Awlaaddiinna Allah ayaa idinkaga roon oo maslaxadooda idinkaga aqoon badan, isaga ayaana idiin caddaynaya siday idiin dhaxlayaan. Wiilku wuxuu leeyahay laba gabdhood, inta ay qaadanayaan. Walaa shaka ana atariiqa alatii hiya aqwamu turuqi wa acdaluha, waxaan shaki lahayn dariiqada midda ugu habboonay ugu toosana inay tahay tafdiilu dakari cala alcunthaa fi lmiiraat alladii dakarahu Allahu tacaala, arrinkaas Allah uu sheegay ee ah ninkii in loo badnaysiiyo dhaxalka, kamaa ashaara tacaala ilaa dalika biqowlihi, sida arrinkaas Allah uu ku tilmaamay qowlkiisa uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waa kuwo maamulid badan oo u istaagid badan masaalixda dumarka iyo maamulkooda, bimaa fadala Allahu bacdahum, fadli badnaysiinta Allah uu fadli badnaysiiye qaarkood darteed, ay wahuwa arijaalu, qaarkaa la sheegana raggii weeyaane, calaa bacdin, qaar kale uu ka fadli badnaysiiyey, ay wahuwa annisaa, waana dumarka. Aayadda waxay sariix ku tahay tafdiilu dakari cala alunthaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin bisababi tafdiili illahi weeyaan, fadli badnaysiinta Allah uu fadli badnaysiiyey sababkeed raggii uu ka fadli badnaysiiye dumarka. Sidaas baa keentay in raggii madax looga dhigo dumarka oo iyagu ay maamulaan. Marka waa qadiyo u laabanaysa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u abuuray ee Allah uu u sameeyey ee Allah uu u xukmiyey, arrin u laabanaysa wey. Waana sababka koowaad. Kabacdina sabab kaluu Allah raaciyo xaggii maalka u laabanayo: wabimaa anfaquu min amwaalihim. Waxaan laga yaabaa hadda adduunka dad badan oo ka hadlaya qawaamada ninka ragga ah inay u celiyaan inuu haweentii biilo, wabimaa anfaqudaas dambe inay ku dhagaan. Laakiin arrinta lambar kow Allah uu ka dhigay bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin ay ka boodaan, waana midda asaaska ah. Oo waxaa laga yaabaa dumarka qaar in lagu qanciyo ninku awalba wuxuu kaaga fiicnaa inuu ku biilo bay ahayd oo noloshaada uu kafaalo qaado. Haddii uusan ku biilayn oo adigu aada shaqaysanayso oo isaga aada la mid noqonayso, ama laga yaababa adigu isaga inaad biisho, adigaa ka fadli badan ama isku mid baa tihiin, taa in laga dhaadhiciyaa suurtagala. Laakiin qadiyadu maal oo keliya u laaban mayse, sida Allah uu ka dhigay ee uu u xukmiyey bay u laabanaysaa. Wa qowlihi, Allah inuu yidhi: walirijaali calayhina daraja. Walirijaali calayhina daraja, raggu dumarka darajo ayay ka leeyihiin, darajo ayay dheer yihiin. Sidaas Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadalika liana dukuurata kamaalun khilqiyun wa quwatun tabiiciya. Raganimadu waa dhammaystirnaan abuurista u laabanaysa, waa awood dabeecadda Ilaahay uu ku abuuray makhluuqan u laabanaysa, wa sharafun wa jamaal, waana sharaf iyo qurux weyn. Walunuuhatu naqsun khilqiyun wa dacfun tabiiciyun. Dhadignimaduna waa nuqsaan abuurista u laabanaysa, waana dacfi tabiiciya, dabeecadda haweenta Allah uu ku beeray. Kamaa huwa maxsuusun mushaahadun lijamiici alcuqalaa, sida ah arrin la dareemayo oo ay arkayaan inta caqliga leh oo dhan. Oo nin iyo haween hadday isqabsadaan adduunka oo dhan, muslim iyo gaalba, waxaa la leeyahay xagga haweenta ayaa la maraya. War haweenta maxaad sidaa u yeesha baa la leeyahay. Waxaa dhinaceeda loo maraya iyadaa jilicsan, haweentu way kaa jilicsan tahay, way kaa miskiinsan tahay, naqsi dabiiciya ayaa jira. Isaga ayaa la weeraraya, leeyahay maad xishootid oo Ilaahay ka cabsatay, awooddaada maxaad ugu faanaysaa, maxaad u dulminaysaa isaga? Marka inuu ka awood badan yahay oo ka kamaal badan yahay oo ka dhammaystirnaan badan yahay, ka caqli badan yahay, ka maaragtay sabar iyo dulqaad badan, intaasoo dhan baa bani aadamka oo dhanba ku beeran. Sidaa daraaddeed baa nin iyo haween hadday isqabtaan waxaa la leeyahay isaga ayaa la leeyahay iska da. Marka waa arrin inta caqliga leh oo dhan ay dareemayso, ay arkayso. Laa yakaadu yunkiruhu ilaa mukaabirun fi lmaxsuus. Qof dadka ku qabsanayo, uga hor imaanayo wixii la dareemayo maahane, qof kale ma inkirayo. Waqad ashaara jala wacalaa ilaa dalika, Allahna arrinkaa nuqsaanta dabiiciga ee dumarku ay leeyihin wuu tilmaamay, biqowlihi, Allah qowlkiisuu ku tilmaamay: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Nabiguna sal allahu calayh wasalam wuu tilmaamo: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubin min ixdaakuna.
Nuqsaan buu Nabigu sal Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay haweenta xagga caqliga iyo garaadka iyo xagga diintaba inay ku sifaysan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda xadiidkaas inay dood geliyaan oo xadiiskaas siyaalo kala duwan loo fasiro oo hadba meel maaragtay kale loo leexiyo, laakiin sheekhu wuxuu ku leeyay Qur-aanka ayaaba tusinaya, Qur-aanka ayaa tusinaya naqsiga haweennimadu ay leedahay. Oo Allah wuxuu leeyahy: awaman yunashau fi lxilyati, axad isagu mid lagu barbaariyo ah waxyaalo la isku qurxiyo isagoo ku sugan, wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, xagga murmidda iyo garramiddana mid wax caddaysan kara aan ahayn, miyaad Allah subxaanahu wa tacaala u tiirinaysaan oo walad uga dhigaysa? Sababta sidaa loo leeyahy waxay tahay lianna Allaha ankara calayhim fi hadihi alaayati alkariima, aayaddan wuxuu Allah gaalada ku inkiray annahum nasabuu lahu maa laa yaliiqu bihi min alwalad, inay Allah u nisbeeyeen, u tiiriyeen waxaan munaasab u ahayn oo ah Allah inuu ilmo leeyahay. Aslanba taa munaasab uma ah, laakiin wa maca dalika nasabuu lahu akhasa alwaladayn, laakiin maca dalika waxay Allah u nisbeeyeen laba walad midkii liitay, wa anqasahumaa midkii naaqiskaa, wa adcafahumaa kii daciifsanaa oo dhadigii ah. Oo wuxuu yidhaheen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaa gabdhihii Allah ah. Allah marka gabdho ayay u sugayaan, iyaguna caadadoodii marka la fiiriyo Quraysh iyo dhaqankii Carbeed, in gabar loo tiiriyo ama gabar in loo dhalo arrin fiican ma aysan u arkin, sababtoo nuqsaan iyo dacfi bay ka dareemayaan. Walidalika yanshau fi lxilyati ama yunashau fi lxilya, sidaa daraaddeed ayaa axadka dacfigiisa darteed wuxuu ku barbaarayaa fi lxilya, ay ziinati min anwaaci alxuliyi waalxulal, qurux waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan iyo labiskii qurxuunaa ayaa lagu barbaariya. Liyajbura naqsahu alkhilqiya altabiiciya biاltajmiili bilxuliyi waalxulal, si axadkaa marka uu u kabo ama loogu kabo nuqsaantiisa abuurista iyo tabiiciga ah qurxintaas lagu qurxinayo dahabka iyo waxyaalaha la midka iyo dharka. Wa huwa alunthaa, kaa laga hadlayaan haweentii wey. Bikhilaafi rajul, ninku taa wuu ka duwan yahay oo isagu waxyaalaha la isku qurxiyo dahabka iyo wixii la mid a looguma talagelin, bani aadamka dabiicadoodana maaha. Fa ina kamaala dukuuratihi wa quwataha wa jamaalaha yakfiihi cani lxuliyi, raganimadiisa dhammaystirnaanteeda iyo awooddeeda iyo quruxdeeda ayaa uga filan waxyaalo la isku qurxiyo inuu raadiyo. Kama qaala shaaciru, sida gabyaagiiba u yidhi: wama alxalyu ilaa ziinatun min naqiisatin yutamimu min xusnin ida alxusnu qasara. Xalyi waxa la isku qurxiyo weeyaan, dumarku isku qurxiyaan sida dahabka oo kale, kaasi ma ahan buu yidhi ilaa qurux nuqsaan jirta darteed loo xiranayo. Yutamimu min xusnin, quruxda ayuu dhammaystiraa, ida alxusnu qasara, marka quruxda ay gaabato, quruxdu markay gaabantahay ayaa waxaanu ay sii dhammaystireen. Wa ama ida kaana aljamaalu muwafara, ama haddii quruxdu mid buuxda ay tahay, ka xusniki, gabar buu markaa ammaanayay, lam yaxtaj ilaa an yusawara, uma baahna markaa wax kale in lagu qurxiyo lagu dhammaystiro. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alakum adakaru walahu lcunthaa, adinkuma wiilkiibaad leedihiin, Allahna gabadhii miyuu leeyahay? Tilka idan qismatun diisa, taasi haddaba waa qismo iyo qeyb cadaalad aan ku dhisnay. Wa inamaa kaanat hadihi alqismatu diisa, ay gayra caadila, qismadaasi waxay u noqotay midaan cadaalad ahayn, lianna alcunthaa anqasu min adakari khilqatan wa tabiica, maxaa yeele haweentu way ka naaqisan tahay ninka abuuris ahaan iyo dabeecad ahaan. Fajacaluu hada anasiiba annaaqisa lilahi jala wacala, qeybtii marka naaqiskayd bay Allah siiya subxaanahu wa tacaala can dalika culuwan kabiira. Allah waa ka nasahan yahay in walad uu yeesho gebi ahaanba. Wajacaluu lkaamila lianfusihim, kii kaamilka ay wiilka ahaan iyaga isi siiyey, kama qaala: wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun, Allah waxay siinayaan wixii iyagu ay nacayeen, ay wahuwa albanaatu, gabdhihii wey. Wa qaala Allah wuxuu yihi: waidaa bushira axaduhum bilcunthaa, midkood haddii loogu bishaareeyo gabar in loo dhalay, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisu wuxuu noqdaa mid madoobaada, wa huwa kadiib, isagoo murugaysan ama caraysan oo arrinkaa ka xun, ilaa qowlihi saa'a maa yaxkumuun laga gaaro. Wa qaala Allah wuxuu yihi: waidaa bushira axaduhum bimaa daraba lilraxmaani mathalan, haddii midkood loogu bishaaray wixii Allah uu tusaale uga dhigay, ay wahuwa aluntha, waa gabadhii, dalla wajhuhu muswadan wa huwa kadiib, wixii Allah uu u sugayay haddii isaga loogu bishaaray wuu ka xumaanaya.
Wa kullu hadihi alaayaati alqur'aaniyati tadullu calaa ana alcunthaa naaqisatun bimuqtada alkhilqati waltabiica. Aayaadka qur'aaniga dhammaantood waxay tusinayaan haweentu inay tahay mid naaqis ah, sida abuurista iyo dabeecaddeedu ay keensanayso Ilaahayba uu ku abuuray. Wa ana adakara afdalu wa akmalu minha, iyo ninku inuu yahay mid ka fadli badan oo ka kaamilsan. Walaayaatu daalatu calaa tafdiilihi calayha kahiiratun jidda. Aayadaha tusinaya in ninka laga fadilo haweentana aad bay u fara badan tahay. Wa macluumun cinda caamati alcuqalaa, inta caqligale dhammaantood agtooda arrin la ogyahay waxaa ah, ana alcunthaa mataacun laa budda lahu miman yaquumu bishu'uunihi wa yuxaafidu calayh. Haweentu inay tahay shay lagu raaxaysto oo ay laasimtaa in la helo cid shaygaa arrimihiisa u istaaga oo ilaaliya in la helo. Haweentu waa hilib bisil baa la yidhaahda, ama waa hilib geed saaran. Marka in la ilaaliyo oo la difaaco shay u baahan weeyaan. Taa waxaa lagu tilmaamayaa naqsi inuu jiro. Waqad jaa'at isunnatu asaxiixatu binnahyi can qatli annisa'i waasibyaani fi ljihaad. Sunnada saxiixa nabiga sala allahu calayh wasalam waxay uga soo aroortay inuu reebay markii lala dagaalamayo gaalada xarbiyiinta in la dilo dumarka iyo ilmaha, jihaadka in lagu dilo waa reebay. Liannahumaa min jumlati maali lmuslimiina alghaanimiin, maxaa yeele muslimiinta khaniimada qaadanaysa maalkii ay heli lahaayeen qeyb ka mida weeyaan, oo ilmaha lagu soo qabto jihaadka gaalada laga soo qabto iyo dumarkii gaaladii jihaadka lagu soo qabsado, khaniimada ayay ku biirayaan, addoommo ayay noqonayaan. Bikhilaafi rijaal, taa raggii baa ka duwan, fa innahum yuqtaluun, ragga lala dagaalamayo haddii lasoo qabto waa la dili karaa, oo iyagu laasim inay noqdaan addoommo ma aha oo la khaniimaysto. Wa min aladillati calaa afdaliyati adakari cala alunthaa, waxaa ka mid ah adilada tusinaysa ninku inuu ka fadli badan yahay haweenta, ana almar'ata aluulaa khuliqat min dilci arajuli alawal, haweentii ugu horreysay ee Xawaa ah waxaa laga abuuray feerta ninkii ugu horreeyey ee Aadam ah. Fa asluhaa juz-un minhu, asalkeeduba haweenta waa qeyb ka mida ninkii wey, qeyb ninka ka mid ah weeyaan. Marka aljuz-u iyo alkullu bay kala yihiin. Alkullu afdalu min aljuzi in la yidhahdana waa shay tabiici. Faida carafta min hadihi aladillati ana alcunuuhata naqsun khilqiyun wa dacfun tabiiciyun, haddaad adiladaas faraha badan ka ogaatay dhedignimadu inay tahay nuqsaan dabiici ah, faclam ana alcaqla asaxiixa aladii yudriku alxikama waalasraar, waxaad ogaataa caqliga saxda ah ee gaari kara xikmooyinka iyo asraarta koonkan iyo makhluuqaadka, yaqdii biana annaaqisa adaciifa bikhilqatihi wa tabiicatihi, caqliga saxda ah inuu xukminayo axadka naaqiska ah ee daciifka ah abuuristiisa iyo dabiicadiisa daciifka ku ah, yalzamu an yakuuna taxta nadari alkaamil, laazim inay tahay inuu hoos tago maamulka midkii kaamilka ah, fii khilqatihi, abuuristiisa kaamilka ku ah, alqawiyi bitabiicatihi, dabiicadiisa midka xooggale ku ah, liyajliba lahu maa laa yaqdiru calaa jalbihi min annafci, si midka xoogga leh ee kaamilka midkan daciifka uu ugu keeno wixii uusan awoodin ee dheefa ee maslaxa ah, wayadfaca canhu maa laa yaqdiru calaa dafcihi min aduri, oo uga difaaco wixii midkaa daciifka uusan iska difaaci karin ee dhib ah. Waana midda Allah uu xukmiyey, kama qaala tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Marka ninkii ragga isaga ayaa Allah ku abuuray awooddaas iyo kamaalka, haweentana isagaa ku abuuray naqsiga iyo dacfiga, isaga ayaa ku abuuray, isaga ayaana u kala qaybiyo howlihii iyo moosimaha loo kala dhiibayo. Marka haweentii dacfiga lagu abuuray ninkiibaa mas-uul looga dhigay wixii dheefa inuu u keeno, wixii dhibana uu ka celiyo. Taa marka haddii la khilaafo dhibaato unbaa ka imaanaysa ee wax maslaxa oo bani aadamku ay ka helayaan ma jirto. Haweenta maslaxadeedii, dheefteedii iyo maslaxadeedii ninkii u keeni lahaa oo meesha ka baxa, midkii difaaci lahaa oo iyada wixii dhiba ka hor istaagi lahaa oo meesha ka baxa unbaa imaanaya. Haweentii baa marka meesha ku dayacmaysa. Waidaa calimta dalika, arrinkaas haddii aada ogaatay, faclam annahu lama kanat alxikmatu albaaligatu taqtadii an yakuuna adaciifu annaaqisu maquuman calayhi, markii ay noqotay xikmadda xeesha dheer inay keensanayso axadka daciifka ee naaqiska inuu noqdo mid la maamulo oo laga maamulayo xagga min qibali alqawiyi alkaamil, xagga midkii awoodda lahaa ee kaamilka ah, xikmaddu markii sidaa ay keensatay, iqtadaa dalika an yakuuna arajulu mulzaman bilinfaaqi calaa nisaa'ihi, Waxaa xukunkaas uu keensaday ninku inuu noqdo mid lagu laasimiyo inuu biilo oo uu nafaqeeyo dumarkiisa, waalqiyaami bijamiici lawaasimihina fi lxayaa, iyo inuu u istaago, u kaco dhammaan waxyaalaha daruuriga u ah ay ugu baahan yihiin nolosha, kama qaala tacaala, sida Allah uu yihi: wabimaa anfaquu min amwaalihim, waxay bixiyeen ee maalkooda oo biilkii haweenta ay ku bixinayaan, oo hoyaadkeeda ay ku bixinayaan, oo dharkeeda ay ku bixinayaan, oo maharkeeda ay ku bixinayaan. Wa maalu lmiiraathi maa masaxa fii taxsiilihi caraqa. Dhaxalka in loo kala badiyo ragga iyo dumarka, sheekhu wuxuu ku leey marka koowaad maalkan dhaxalka ah miday shaqaysteen maaha ragga iyo dumarkuba. Maa masaxa fii taxsiilihi caraqan, soo kasbidiisa dhidid miday u tireen ma aha. Walaa tasababa fiihi albatata, wax sabab ay u noqdeenna ma aha. Wa inamaa huwa tamliiku min Allah, waa milkisiin Alla xaggii ka timid. Qof baa dhintay, wixii hanti qofkaasi uu lahaa waxaa la yidhi ilmihiisii ha loo qaybiyo, wiilal iyo gabdho. Wiilashan iyo gabdhahani waxay shaqaysteen maaha ee wax Allah uu siinayo. Mallakahumaa iyaahu tamliikan jabriyan, waa milkisiiyey, weliba milkisiin qasab ah wey oo iyaga ikhtiyaar aysan ku lahayn. Haddii qofkii uu dhintay, kuwa dhexlaya hantidii milkigooda ayay gelaysaa, xataa la weydiin maayo ma rabtaa iyo ma dooranaysaa, ma qaadan, midna la weydiin maaye, si toos ayay milkigiisa u gelaysaa. Faqtadat xikmatu alxakiimi alkhabiir an yu'thara alrajulu cala almar'ati fi lmiiraath. Allihii xikmada badnaa ee khibrada badnaa xikmadiisu waxay keensatay ninka in la eexiyo oo haweentii laga eexiyo xagga dhaxalka, isaga in loo badiyo. Wa in adlaya bisababin waaxidin, hal sabab iyo hal qaraabanimo haba kusoo dhowaadeen. Lianna arajula mutaraqibun linnaqsi daa'iman, maxaa yeele ninku waa mid sugaya maalkaa la siiyey nuqsaan inay ku timaado mar walba. Bilinfaaqi calaa nisaa'ihi wa badli lmuhuuri lahunna, dumarkiisii inuu biilayo oo maharadoodii uu bixinayo ayuu nuqsaantaa ku sugaya, nuqsaan ayuu u toogaya. Waalbadli fii nawaa'ibi dahri, dhibaatooyinka zamanka imaanaya inuu wax ku bixiyo ayaa laga rabaa, oo qaaraan baa laga rabaa. Dilkii gafee dhaca matalan, dadka qaaraanka ku bixina ragga wey, dumarkii maaha. Waalmar'atu mutaraqibatun liziyaadati, haweentu laakiin waa mid u toog haysa intii la siiyo ay waalidkii matalan ka dhaxashay in wax loogu sii daro oo ziyaado ay hesho. Bidafci arajuli laha almahra, ninkii soo doona iyada isaga ayaa mahar siinayo ku bixinayo. Wa infaaqihi calayha, isagu inuu biilayo. Wa qiyaamihi bishu'uuniha, howleeda inuu istaagayo. Iyadu xataa haddii ay milyan dollar leedahay, milyoneerad haddii ay tahay, biilkeedii isagaa laga rabaa. Xataa fidradii, sakaatulfidrigii ninka ayaa laga rabaa, si walba iyadu hantiile ay u tahay. Iyadu marka hantidii ay haysatay waxbaa ugu darmaya, oo iyada ninkii inay biisho lagama rabo, iyadu inay isbiisho lagama rabo, ilmihii inay biisho lagama rabo, fidradii inay iyadu iska bixiso xataa lagama rabo, ilmihii iyo ninkaba iskaba dhaaf. Iyada maalkeedii marka waxunbaa ugu kordhaya, waxba ka nuqsaami maayo. Isagana waxaasoo dhan inuu bixiyo ayaa la rabaa. Qoondadii hore marka in loo kala badiyo caqliga ayaaba keensanaya. Wa iithaaru mutaraqibi naqsi daa'iman calaa mutaraqibi ziyaadati daa'iman, in la eexiyo midkii mar walba u tooghayo nuqsaan, laga eexiyo midkii mar walba ziyaadada u tooghayay. Lijabri bacdi naqsihi lmutaraqab, naqsiga uu u toogtahayo wax ka mida si loo kabo. Xikmatuhu daahiratun waadix, xikmadiisu waa arrin muuqata oo waadixa weeye. Laa yunkiruhaa ilaa man acma Allahu basiiratahu bilkufri waalmacaasi, ma inkirayo ilaa qof Ilaahay basiiradiisa iyo aragtidiisa uu ku tirtiray gaalnimo iyo macaasi maaha. Walida qaala tacaala, sidaa daraaddeed baa Allah wuxuu yidhi: lidakari mithlu xadi lunhayayn, sidaas buu Allah xukmiyey. Waliajli hadihi alxikam, xikmooyinkan darteed, alatii bayannaa biha fadla nawci aldakari calaa nawci alunhaa fii asli alkhilqati waltabiica, xikmooyinkan aan ku bayaaninay ninka noociisu inuu ka fadli badan yahay haweenta nooceeda asalkii abuurista iyo dabeecadda. Halkaas sheekhu wuxuu kugu baraarujinayaa ninka ayaa haweenta ka fiican marka la yidhi, macnaheedu maaha nin walba haween walba uu ka fiicanya, macnaheedu maaha. Ee waxaa laga hadlaya waa nawcu dakar iyo nawcu lunthaa, jinsu dakar iyo jinsu lunthaa weeyaan. Waxaa kaloo laga hadlaya waa fii asli alkhilqati waatabiica weeye, ee ma aha wanaagga la kasbado iyo cilmiga iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo sharafta maaha waxa laga hadlayo, asalkii abuurista weeyaan waxa laga hadlayo. Marka xikmooyinkaas aan soo bayaano darteed, jacala alxakiimu alkhabiiru arajula huwa almas-uula can almar'ati fi jamiici axwaaliha, ayaa Allah wuxuu ninka ka dhigay midka mas-uulka ka ah haweenta dhammaan xaaladaheeda kala duwanba.
Wa khasahu bilrisaalati walnubuwati walkhilaafati duunaha, rasuulnimadii iyo nabinimadii iyo khaliifatulmuslimiin, madaxweyne noqosho, ninka ayuu ku gaar yeela oo haweentii lama siin. Wa mallakahu talaaqa duunaha, talaaqiina isagaa la siiyey ee iyada lama siin. Wa jacalahu lwaliya fi nikaaxi duunaha, guurkii isagaa weli laga dhigay, gabadha lagama dhigin. Wajacala intisaaba alawlaadi ilayhi laa ilayha, ilmaha abtiriskoodana isaga xaggiisa la mariyay, iyada xaggeeda maaha. Wa jacala shahaadatahu fi lamwaali bishahaadati imra'atayn, ninka markhaatigiisa wixii maala markuu ka markhaati kacay waxaa laga dhigay laba haween markhaatigooda oo kale, fii qowlihi tacaala: fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataan. Haddii kuwa markhaati noqonaya laba nin aysan ahayn, hal nin iyo laba dumara ayaa markhaati noqonaya, miman tardawna min ashuhadaa. Wa jacala shahaadatahu tuqbalu fi lxuduudi waalqisaasi duunaha, ninka markhaatigiisa wuxuu ka dhigay mid la aqbalayo xuduudda iyo qisaastii. Markhaatigii ninka waa loo aqbalay, laakiin haweenta loo aqbali maayo. Ilaa gayri dalika min alfawaariqi alxisiyati walmacnawiyati walsharciyati baynahuma, intaas iyo waxaan ahayn ayaa u dhaxeeya ninkii iyo haweentii oo ay ku kala duwan yihiin waxyaalo xisiga u laabanaya iyo waaqica iyo waxa la dareemayo iyo wax macno ahaan iyo caqli ahaan wax lagu ogaanayo u laabanaya iyo wax sharciga iyo Allah siduu xukmiye u laabanaya, intaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin. Qofka markale ninka iyo haweentu isku mid weeyaan waa qof sharcigii khilaafsan oo caqligii khilaafsan oo waaqicii khilaafsan weeyaan. Alaa tara ana adacfa alkhilqiya waalcajza can alibaanati fi lkhisaam, miyaadan ogeyn buu ku sheekhu ku yidhi dacfiga abuurista ah iyo awood darrida haweentu aysan awoodin garta inay caddayso, caybun naaqisun fi rijaal, waa arrin ceeb ku ah ragga marka loo fiiriyo. Ninka ragga inuusan gartiisa caddaysan karin waa arrin ceeb ku ah, maca annahu yucaddu min jumlati maxaasini nnisaa, iyadoo laakiin lagu tirinayo wanaagyada dumarka, allatii tajdibu ilayha alquluub, taasoo quluubta usoo jiidaysa inaysan gartii caddayn karin. Amaa midda carabka dheer ee ragga la dooda ee ragga iska celisa ee garanta, dumarnimo mid loo raadiye maba ah. Qaala Jariir, Jariir wuxuu yidhi, gabyaagii Jariir: ina alcuyuuna alatii fii tarfiha xawarun qatalnana huma lam yuxyiina qatlana yasracna da lubbi xataa laa xiraaka bihi wahuna adcafu khalqi illaahi arkaana. Wuxuu ka hadlayaa dumarku sida ay ragga u saameeyaan haddana ay u daciifsan yihiin, waana dabeecad ahaan buu ku hadlayaa, masale sharci isagoo hadda ka hadlimay. Wuxuu leeyahay indhaha fii tarfihaa xawarun, indhaha darafkooda madowgu uu ku sugan yahay, yacni dumarka indhaha madooba, xawar waxaa la yidhahdaa isha qeybteeda madowna aad inay u madowda, qeybteeda cadna aad ay u cadda, waa quruc wey, waa alxuurulciin meesha laga keena xawraa wey. Marka dumarkii indhahooda uu quruxda badnaa, qatalnana wayna dileen rag haddaan nahay oo quruxdaas bay nagu dilayaan, uma lam yuxyiina qatlaana, kadibna kuway naga dileen ma aysan noolayn. Yasracna dallubbi, ninkii garaadka iyo caqliga iyo dhugta u saaxiibka ahaa ayay legdayaan oo ay ka adkaanayaan, xataa laa xiraaka bi, ilaa dhaqdhaqaaq uusan lahayn oo ruuxda ay ka siibaan. Wahunna adcafu khalqi illaahi arkaana, waana khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu adima daciifsan weeya. Khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu adima daciifsan weeye, xoog maaha waxay nooga adag yihiin, waa macno kaloo Ilaahay uu geliyo weeyaan. Iyada marka naqsi baa Ilaahay uu ku abuuray, naqsigeedaas baana qiimo u leh, naqsigeedaas baa qiimo u leh, oo haddii naqsigaas ay ka baxdo dumarnimadii bay ka baxaysaa. Wa qaala Ibnu Dumayna: binafsii wa ahlii man idaa caraduu lahu, waxaan ku furanayaa naftayda iyo ahalkaygaba qof markaa loo banbaxo bibacdi aladaa, dhibkii qeyb ka mida loogu banbaxo, wax dhiba la gaarsiiyo, lam yadri kayfa yujiibu, aan garanayn siduu u jawaabo, falam yactadir cudra albarii'i, qof beri ah siduu u cudur daaro lahaa uma cudur daarto, hadalkii ma cadday karo. Walam tazal bihi saktatun, ka aamusida hadalkii uu ka aamusayo uu ka jimbanayana ka zuuli mayso inay ku sugan tahay, xataa yuqaala, ilaa la yidhahdo, muriibun, qofkaasi qof mutahama weeyaan, qof tuhmo ku jira wey, ilaa la yidhaahdo, yani qofkaas ayaanba jeclahay oo naftayda iyo ehelkayga aan ku furanaya buu leeyahy. Haweentii buu ula jeeda. Haweentu markii lala garamo inaysan garteeda caddaysan karin oo hadalkii aysan bayaanin karin waa arrin wanaagsan iyada marka loo fiiriyo, waana nuqsaan ninka marka loo fiiriyo. Faalawalu tashababa bihina bidacfi arkaanihina, midka hore wuxuu dumarka ugu halqabsaday awoodooda daciif ahaanshaheeda. Wathaani bicajzihina can alibaanati fi lkhisaam, kan labaadna wuxuu ku halqabsaday inay caajis ka yihiin oo awood aysan u lahayn garta inay caddaystaan.
Kama qaala tacaala, sida Allah ba u yidhi: wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Walihada atabaayuni fi lkamaali waalquwati bayna annawcayn, kala duwanaanshahan u dhexeeya kaamil noqoshada iyo awoodda labada nuuc ee ragga iyo dumarka, sidaa daraaddeed baa saxa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulka ka ansaxday allacnu calaa man tashabbaha minhuma bilaakhar, in la lacnaday labadaa nuuc ee rag iyo dumara kii ka mid ee kan kale isku shabaha. Qaala albukhaariyu fi saxiixihi: xadathana Maxamed bnu Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucba can Qataadata can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almutashabihiina min alrijaali binnisa. Rasuulku wuxuu lacnaday ragga isku shabaha dumarka, waalmutashabihaati min annisaai birijaal, iyo dumarka isku shabaha ragga. Hada lafdu lbukhaariyi fi saxiixi. Wamacluumun ana man lacanahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fahuwa malcuunun fi kitaab illah. Waxaana arrin la ogyaha ah qofka rasuulku uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid lacnad qaba oo kitaabka Ilaahay ku lacnadan. Maxaa yeele wuxuu nabigu sal allahu calayh wasalam uu xukmiyo waa wax Allah uu xukmiyey, lianna Allaha yaquulu: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, alaaya. Kama habata can ibni Mascuudin, sida Cabdullahi bin Mascuud ka sugan radia allahu canhu, oo Cabdullahi bin Mascuud baa nabiga sal allahu calayh wasalam ka wariyey inuu rasuulku lacnaday dumarka ee sunniyahooda tifa iyo kuwa ilkaha fanaxda u yeela iyo kuwa la midka ah. Marka wuxuu yihi: wahunna malcuunaatun fi kitaab illah, waa kuwa lacnad qaba oo kitaabka Allah ay ku jirto inay lacnad qabaan. Gabar baa marka weydiisay: xaggee ayay uga jirtaa almutanamisaat iyo kuwa washmiga iyo maaragtay sameeya shaabadda ama taatuuga iyo wixii lamida inay lacnad qabaan Qur-aanka xaggee uga jirta? Marka aayaddan buu u aqriyay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allahna wuxuuna yidhi nabiga sal allahu calayh wasalam: wuxuu idin keeno qaata, wuxuu idin siiye qaata. Nabiguna waa lacnaday. Mar haddii nabigu uu lacnaday, lacnadaas Allah xaggii buu ka keenay. Faltaclamna ayatuha annisaau allatii tuxaawilna an takuna kaarijaali fi jamiici shu'uun. Haddaba ogaada dumarka doonayow oo isku dayayow inaad noqotaan sida ragga oo kale arrimahoo dhan inaad ka noqotaan, dumarka sidaas isku dayayow, waxaad ogaataan anna kunna mutarajilaatun mutashabbihaatun birijaal, inaad tihiin kuwa rag iska dhigaya oo raggii isku shabahaya. Wa anna kunna malcuunaatun fi kitaabi illah calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam, inaad tihiin kuwa lacnad qaba oo lagu lacnaday carabkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, kitaabkii Allah lagu lacnaday. Sidaa inaad tihiin ogaada. Dumar kale ragga ayaan la mid nahay, meeshii uu fadhiisto annagu waa inaan fadhiisanno, meeshuu istaago waa inaan istaagno, meeshuu wax ka qaato waa inaan ka qaadanno, shaqadu qabto waa inaan qabanno. Waxaa dumarka sidaa ka shaqaynayo waxaad ogaataan lacnadii Allah inay idinku dhacdo iyo lacnadii nabiga sala allahu calayh wasalam inaad ka shaqaynaysaan. Marka haween muslimada noocaas oo kale inay noqoto munaasibu ma aha. Wakadalika almukhanathuuna almutashabihuuna binnisa, waxaa sidaa la mid a kuwa nimownaagyada ah ee dumarka isku shabaha ee iyagana dumarka howlahoodii looga taagla'aya, dumarka isu ekaysiinaya. Fahum aydan malcuunuuna fi kitaabi illahi calaa lisaanihi sala allahu calayh wasalam, kitaabka Allah kuwa lagu lacnaday carabkii rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo dumarka iyaguna raggii oo kale iska dhigay. Oo xataa laga yaabo in la helo dumarkii wixii ay marsanayeen iyo waxay ku labisanayeen iyo waxay isku qurxinayeen wiilal iyaguna sidaas samaynaya in la helo, ama qaabkay u soconayeen iyo qaabkay u hadlayeen iyo dhaqankoodu siduu ah rag iska dhigay in la helo. Ragga noocaasa iyaguna kuwa lacnadan weeyaan. Walaqad sadaqa man qaala fiihim, waxaana run sheegay kii ka yidhi, gabyaagii yidhi oo raggaasoo kale ka yidhi: wamaa cajabii ana annisa'a tarajalat walaakina ta'niisa arijaali cujaabu. Lama yaabin buu yidhi dumarku inay rag isu ekaysiiyaan oo wax ka maqan bay nuqsaan bay dareemayaanoo nuqsaantaa waxay ku buuxiyaan bay raadinayaan, laakiin waxaa arrin la yaab ah buu yidhi raggu inay dumar iska dhigaan. Waxa keenaya oo ka maqan maxay tahay? Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.